Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa CBA TV, kusoo dhowaada nuxurka warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay daafurka hotel casri ah oo cusub, kaas oo laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hoteelkan ayaa loogu magacdaray Serena Sariver Premier, kaas oo darajadiisu ay tahay shan xidigood, waana hotel casri ah oo aan geyga Soomaalida abid horey looga arag. Waxaana uu leeyahay ku dhowaad 134 qol iyo adeegyo kale oo tayo leh. Sidoo kale waa hotel muuq ahaan soo jiidanaya qofka markaasi dhex jooga. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa la sheegay in hoteelkan uu astaan u yahay kobaca dhaqaalaha, horumarinta dalxiiska iyo sidoo kale kalsoonida maalgashadayaasha Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciro ku boogaadiyey milkiilaha hoteelka ee lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Iid, isaga oo ku dhiirigeliyey ganacsatada kale in ay maalgashi ku samaystaan gudaha wadankooda, kaas oo waxtar u leh bulshada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Labada hogaamiye ayaa tan iyo 2024-kii dabayaaqadeedii isku fahmi waayey arrimaha geediga siyaasadeed ee doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka doorashada qof iyo codka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Madoobe barbilowgii uu qayb ka ahaa wax kabeddelkaasi. Hase yeeshee dhammaadka sanadkii 2024 ee Oktoobar bisheedii ay kala irdhoobeen Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Laakiin dowladda Kenya ayaa hadda qorsheynaysa inay isu soo dhaweyso labada dhinac oo ay wadahadal toosa ama foolka foola ay wada qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxay ayaa sheegaya in saacadihii ina weydaartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe qadka taleefanka ay ku wada hadleen, iyagoo si kooban u wada hadlay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Nairobi ay si foolka foola ay ugu wada kulmaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimeeyay ee Villa Soomaaliya, kusoo idlaaday shirkii u dhexeeyey madasha wadatashiga qaran qayb ka mid ah iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed qeexaya hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor warmurtiyeedka shir kooban qabtay, islamarkaana ka xog warramay in wax kasta shacabka Soomaaliyeed ay isku fahmi karaan, taasina ay ku imaan karto in la wada hadlo, la wada tashado, aragtidana laisla wadaago. Tani waxay ku timaatay, buu yidhi, in ay shacabka Soomaaliyeed u bisil yihiin in dadka awoodooda dib loogu celiyo ama doorasho qof iyo coda ay aadaan. Inkastoo warmurtiyeedka lagu xusay in dib loogu laaban doono teendhadii Afisyooni oo doorashadii dadbaneed dib loogu laabanayo, kadib markii xubnaha qaybtood ay ogolaadeen in baarlamaanka uu doorto madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha isaga uu soo magacaabo, haddii xilka laga tuuraya ra-iisul wasaarahana ay baarlamaanka xilka ka ritaan. Laakiin dhinaca kale xubnihii madasha wadatashiga qaran ayaa mar horeba gaashaanka u daruuray shirarka iyo xubnaha ka baxay madasha wadatashiga qaran. Ilaa iyo haddana waxay diidan yihiin hanaanka Villa Soomaaliya ay wax u wado. Lama ogase sida ay ku aqbali doonaan natiijada ka soo baxday iyo war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya iyo xubnihii kale ee madasha wadatashiga qaran ee ka baxay lana heshiiyey Villa Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin. Kama marna ambasador Daahir Maxamuud Geele. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalka Jabuuti. Wasiirka dalka Jabuuti ayaa ka qaybgelayay munaasabadda daafurka hoteelka casriga ah ee loogu magacdaray Sarayver Premier, kaas oo casri ah oo aan geyiga Soomaaliyeed horey loogu arag. Hase yeeshee wasiirka waxauu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu martiqaaday daafurka hoteelkaasi, waxaana si gaar ah hoteelkan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafladda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare, ganacsato iyo shirkadaha caalamiga ah. Hoteelka waxa uu door muhiima ka ciyaari doonaa kobcinta dalxiiska iyo maalgelinta, isla markaana abuuri doonaa fursado shaqo oo cusub, islamarkaana shacabka ay ka faa'iidi doonaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Anas iyo sidoo kale saaxiibkii waxay maanta dil toogasho ah ku fulisay xukun Goor sii horeysay oo kala duwan waqtiyo ay maxkamadda ku xukuntay. Xubnahan ayaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyagoo dilal iyo qaraxyo ka sameeyey gudaha dalka. Hase yeeshee maanta maxkamadda ay ku fulisay xukunkii dilka toogashada ahaa. Waxaana dhowaanahanba socday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dardargelinaysay toogashada ama hirgelinta kooxaha lagu xukumay dilalka toogasho ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, saraakiil sare oo Suudaanees ayaa booqday magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi, taas oo ka dhigan mid lagu horumarinayo dhismaha iyo burburkii soo gaaray gudaha waddankaasi oo ay ku dagaalameen kooxdii fallaagada ahayd iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi. Hase yeeshee kormeerkan ayaa qayb ka ah dib u dhiska shacabka goobihii ka burburay ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xaqiijinta amniga. Waxaana ay tani sidoo kale calaamad u tahay qorshaha dowladda ee ku noqoshada caasimadda bisha Oktoobar kadib 16 bilood oo ay ku sugnaayeen Boorta Suudaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Malik Agar iyo sidoo kale Jarnaal Kabashi ayaa sheegay in adeegyo muhiim ah dib ay u howlgali doonaan maalmaha soo aadan, balse caqabada amni iyo midka hubka faraha badan ay hadda taagan tahay, islamarkaana ay dowladda Suudaan qorsheynayso in gebi ahaanba hubka faraha badan ee lagu dhex wato gudaha magaalada laga saari doono, taas oo horseed u noqon karta in shacabka ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, xaalkuna uu ku soo laabtay mid sidiisii hore ah. Guud ahaan daawadayaal, nuxurkii warka waa naga intaa. Nabadgala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.